Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada channelkeena Shida Xareed. Aad baad mahadsantihiin akhyaartii igu xidhneyd iyo akhyaartii la socotay iyo akhyaarta waxa weeyaan soo follow garaysay. Intay iman doontana waxaan leenahay soo dhowaada. Maanta waxaanu ka hadlaynaa mawduuc muhiima, mawduucaas oo aan isleeyahay aad baa lagu baahan yahay, weliba sida maad aragtay iskuulka in dadka ama waxa weeyaan yani waxyaalaha ugu horeeya qofka in lagu qasbo noloshiisa ilaa uu xabaddaa fahmo. Waxyaalo badan oo maanta aan garan laanahay, dagaalo badan oo nafteena iyo shaydaanka iyo xiqdi badan iyo xasad badan, tallaabooyinka waxa weeyaan ay soo maraan, because qofku qof markiiba iska xanaaqay ma jiro, ama waxa weeyaan dhibaatada keliya dareemaya oo iska walwalaya ma jiro, sababba wax walba keenta. Marka mawduucaasa maanta ka hadlaynaa, soo dhawow, qalinkaaga iyo buugaagana soo qaado. Waxaa jirta dad badan oo raba inay fahmaan naftooda. Ilaahay subxaanahu watacaala horta isagaabana baray, haddii aynu kitaabkiisa baran lahayn iyo diinta, weliba intii waxa weeyaan uu qofka mu'minka ku socsocdo, haddaa intaanu baranno oo kadibna aan fahanno dhaqankaygana aad maad aragtay aad hirgeliso, waxaad arki doontaa wax aanad hadda arkayn. Waxaa dhacaya laba qofaa isku dhacaya, sababaha ka mida dad ehelay noqon karaan, dad waxa weeye asxaabay noqon karaan, ummadda bulshada qaybaha kala duwan. Marka shaydaankuna siduu uga faa'iideysto, weliba shaydaanku hal mid buu neceb yahay adduunka dhan marka laga hadlo, weliba khaasatan markuu rabo inuu lumiyo insaanka ama uu geliyo meel waxa weeye shara ama dhibaata ama waxa weye wax isaga u horseedi kara halis fara badan. Haddii tallaabadan koowaad aad waxa weeye ku fahanto shaydaanka, waxaad arki doontaa naftaadoo isla markiiba ku siinaysa dariiqa saxda, laakiin taa lafteedana wuxuu isku dayayaa inuu kaa leexiyo. Midda koowaad waxaa la dhahdaa, oo Ilahina Qur-aanka nagu sheegay, nasqi baa la dhahaa. Haddaan fasirno oon si fiican u dhigano, ogowna cashirkan hadda aad qaadanayso waa inaad ka dhigtaa cashir aad noloshaada ku wadayso. Maxaan nidhi? Maxaa la dhahdaa nasq? Nasqiguna wuxuu yahay waa macluuma ka timaada xagga shaydaanka. Isla markiiba wuxuu kusoo tufayaa ama uu ku akhrinayaa macluumaadkaas ama uu soo gaadhsiinayaa, weliba macluuma sariica la dhahaa, si deg deg uu kusoo gaadhsiinayaa. Nafta ayuu markaa ku mudayaa, waayo shaydaanka awood kale kuuma lahan ilaa uu macluumo kuusoo gudbiya maahe. Markaa tallaabooyin fara badan iyo khutuwaad ayuu leeyahay shaydaanku ilaa uu heer gaadhsiiyo qofku inuu waxa weeyaan xanaaqi u xanaaqay uu u geysto dil ama dhibaato iyo af xunba. Marka nasqigaas shaydaanku wuxuu u diidayaa because shaydaanku ballantii uu qaaday buu oofinayaa, uu Ilaahay hortiisa uu ka qaaday ee ahayd heli maysid addoommadaada ama intooda badan kugu shukrin maayaan, iyo waa uu lumin doonaa, waa hallayn doonaa, dariiqan ka leexin doonaa. Tiina waa u hirgashay oo waxa weeye waxaa la arki doonaa sida diinteena noo sheegtay, uu Nebiguna sal Allahu alay wasalam noo sheegay, dad badan oo qiyaamaha imanaya oo dee dariiqii ka leexday. Haddaynu ku noqono mawduuciini, nasqigaas shaydaanku uu qofka macluumada uu sida deg dega usoo gaadhsiinayo, haddii uu insaanku markuu uu ku mudo isla markii uu fahmo, shaydaanku aad iyo aad buu uga taxadiray meelahaas. Qofka wuxuu dhex gelinayaa mawjad kale, waxyaalo kale madaxiisa lagu furayaa, because ma rabo macluumadaas inay ay toos adig kusoo gaadho. Waxaa marka koowaad qaabilaya waa nafta. Naftu markay qaabisho ee macluumadii loo sheego, tusaale ahaan baan ku siinaya, dadka qaar baa laga yaabaa inay fahmin hadalkaas. Qofaad waxa weeyaan saa u sheekeysanayseen, hadal ayuu yidhi, hadalkaasoo yani aanan mawduuca ku jirin ama adiga dhankaaga ad u aragtay inuu waxa weeyaan kugu wajahan yahay. Idinkoo sheekadii wataa, hadalkii uu yidhi isla markiiba shaydaanku macluumu ku daray, wuu kugu soo tuuray. Markuu kugu soo tuuray, waxaa bilaamaysaa albaabka labaad, ama waxaa bilaamaya albaabkan labaad oo ah inuu qofkii geliyo waswaso geliyo. Qofka muxuu hadalkaa uga jeedaa? Xaguu ka keenay inuu su-aasha ay weydiiyo? Because mawduuca dhan kumaanaan jirin. Waxay yidhahdaan Carabtu waa xadiithu nafs bigayr inficaal. Yani waswasadu waa maxay? Waa Qofkiiyo gudihiisa ka hadlaya waa marxaladda koowaad. Gudihiisay wax badan iyo maskaxdiisa iyo qalbigiisa ku noqnoqonayaan, laakiin kuma darayo ficil. Just isagoo qofka wixii hadda macluumadii markay soo gaadhay, albaabka labaad baa lagu furayaa hadduuna iska qaban. Hadduu ku fahmo shaydaanka muxuu odhanayaa, uu Ilaahayna noo sheegay nasqiga haddaad iska qabato, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim haddaad dhahdo, wixii oo dhan waxa weeye uu kaa xidhayaa. Wuxuu isku dayi doonaa laakiin albaabo kale. Marka haddii aad ku fahanto albaabkaas oo shaydaanka iska naarto, way dhammaatay, dariiqo kale ku raadinaya. Laakiin haddii aad waxa weeyaan iska celin weydo oo tacawudka akhrin weydo, wuxuu bilaabayaa inuu waswaso ku geliyo. Waatan aad la sheekaysanaysid, muxuu uga jeedaa qofkan? Waxaad ka yaabtay oo aad is leedahay, yacni sidee yacni ii soo gaadhaysaa ereygan, kamaan filinayn, ama qofkan haa. Isla marka waxaa bilaamato qofka waxyaalo badan ayuu meesha maad aragtay soo dhiganayaa. Wuxuu waswaasku waxaad kala gara waayeysaa, matanba matanba matanba. Wuxuu ku ridayaa inuu horta wareer ku geliyo si aad u dhegeysato ama aad u qaadato albaabka saddexaad. Albaabka saddexaad waa albaab ka halis badan waswaaska iyo waxaas. Wuxuu kugu darayaa inuu markaad wax isweydiisay, waswaas aad gashay, waxyaalo badan madaxa ka guuxeen, wuxuu bilaabayaa ficiladii iyo wixii aad samayn lahayd ama aad ku dhaqaaqi lahayd ayuu si fiican markaa u dul istaagayaa. Qofkan saasuu ku yidhi, soo maan haa, waa inaad ka jarataa, waa inaad ka argudataa, waa inaad waxa weeye 150 waxba ku keenaya. Tii aad qaadan kartana wuu isku dayayaa midba miday ka dhowdahay inuu qaato. Marka waxaa bilaabaysaa markii koowaad suntii waa laguu soo muday, waswaas baad qaaday. Markii saddexaadna waswaaskii wuxuu soo saaray waxyaalo badan. Wixii baa markaa la focus garaynaya, maadaama qofkii lagu geliyeyba ma qof xunbaa, muxuu uga jeedaa, waxa lagu geliyey shaki. So markaa waxaa albaabkan danta ugu weyn ama ku jirta ay tahay in aad albaabka saddexaad qaadato, ah in wixii kaa soo baxay markuu waswaasku waxa weeyaan ku galay, wixii in la dul istaago, ha waxaan uga jeeda in lagu dhaho oo tamtas isla markiiba inficaalaadkaagii ayay markiiba noogeysaa. Waxaa loo bedelayaa in si daba waa la hurinayaa, dab baa lagu shidayaa. Waxaa lagu leeyahay saas uga jeeday, ama waa lasoo diray, ama waa sidaa, ama waxyaalo badan. Qofkan muxuu uga jeedaa? Uu necab yahay, ma qabiilkaygu nacaya, ma kalarkaygu nacaya? Adu anyway waxay noqoto o dhan, albaabkaas markuu ku geliyo, weli albaab kalaa u dhiman oo weliba kan uga muhiimsan. Albaabkan waxaa la dhahdaa inuu shaydaanku yani istixwaad ama istixwad calayhim shaytaan. Isla markiiba waxaad ku noolaanaysaa daqiiqad kaste, saacad kaste, waxaas ereygu shalay idhi. Waad aragtaa mararka qaar adigoo yani qof la soo kulmay, suuqa kula soo kulmay, meel kale kusoo arkay, in erey uu kusoo dhahay ay maalin dhan madaxaa ku jirayso ilaa aad ka seexanayso, aad kasoo kacayso. Marka maxaa albaabkani uu shaydaanka u taraya? Wuxuu tarayaa inuu arrimuhu ay iskorkoraan. Marka hore sunta laguu muday, markii labaad waswaas arrinkii baa lagu ballaadhiyey, khaanado badan baa lagugu soo fasaxay, waad kala garan weyday. Isla markii waxaa lagu bilaabayaa waxyaalihii kaa soo baxay ee yani waswaasku ku tusay in lagu dhahdo, haa, hebel waxaas igu sameeyey, ama ii sixray, ama dhibaato ii geystay. Wixii baa bilaamaysa marka in qaar focus la saaro. Tamtasigaas weeye. Istixwaadiguna wuxuu sameynaya haddeed waxaa bilaamaysa in aad qofkii u qaado cadho oo xaggiisa markaad aragto wejigaagu isbedelo, moraalkaagu isbedelo, ilaa heer aad ka gaadho magaciisa markaad maqasho xataa aad xanaaqayso, oo qof kasta oo la fadhida hadduu magaciisa soo qaado waxaad leedahay, niyo kaas ha igu soo qaadin, bahalkaas waa bahal saasa. Waxaa ku bilaabaysa inaad ereyo xun halkaa ka keento. Waxaa ku sii xiga shaydaanka barta hadduu kusoo gaadhsiiyo, laabudda inuu uu zalal ama dalal dhaco, isla markiiba inaad dhib geysato, caydo. Heerka markaad taagan tahay waa inuu zalal ku imaadaa, dishaa qofkaas, dhib u geysataa, wanjalaad ku samaysaa, ama waxaad kaga aargoosan karto, maadaama waa wax laga soo shaqeeyey. Waxay soo martay silsilada dheer si labadan qof ay isku laayaan, ay isku dagaalaan, ilaa nafta ay isku dhaafiyaan. Marka mashkilad kaste iyadoo yar oo ay laba qof oo wada hadleen baa laga yaabaa shaydaanku inuu saa uga faa'iidaysto. Insaanku inta badan uma fiirsado rasaasaha Sawaariikhda shaydaanka kasoo dhacaya. Haddaan si kale u dhigo, nebigu waa kii kuu sheegayey, yani nadrada markii laga hadlayey, nadra waxaa jirta shaydaanku leeyahay. Gabadh baa halkaa maraysa, isla markiiba waxa weeye waranku kugu dhacayaa. Nebiguna waa kii noo diiday hasii eegin, waxa weeye inta hore shaydaanka iskale. Marka already warankii waa kaas. Waranka marka ninka fahmay dhahda, "Alla, shaydaankani wuxuu rabaa inuu ilumiyo," ama qof walaalkaya ayuu shaki kaa geliyey, isla markiiba inaad tirahda, "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wuxuu rabaa inuu qofkan saaxiibkay ama qofkan walaalkay, ehelkay, walaal inuu igu diro." Laga yaabaana yani inta badan dareemaha ama waxyaalaha qofka kale ka arkayso inay run yihiin, laakiin diinteenu waxay ka shaqaynaysaa wax cad haddaanay yani meesha oolin, haddaanay oolin, haddii aynay jirin mushkilad dhexdeena idiin dhexaysay, in xumaanta qalbiga laga saaro. Waayo qofka waxa loo sameeyey, yani wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, koonkan waxaan lagu keenay oo loo taagay nimcadahaas o dhan inaad cibaadaysato. Marka in laga shaqeeyo qalbigaaga iyo waxa gudaha ku jira oo lagu mashquuliyo. Xataa waa ka nebigu inoo sheegay, qofku markuu salaada Allahu akbar odhanayo, waan khansab miyuu ahaa waan malaynayaa. Waa ka nebigu inoo sheegayey, waswaas baa kugu bilaabmaya. Mid baaba jira u qaabilsan inuu salaada kaa tashwiishiyo oo aad gasho waxa weeye waxyaalo kale si aad uga dhex baxdo mowqifka Ilahi subxana watacala aad hor taagan tahay, ama Ilahay hortiisa markaad taagan tahay. Waa mowqif yani adduunka oo dhan inaad gadaasha marisay ahayd. Kelmadda ah Allahu akbar, yani wax kaste dhinac baad iska dhigtay, Ilaahay baa markaa aad weyneysay subxaanahu wa tacaala. Marka shaydaanku cibaadadaas iyo khayrkaas iyo haddaan si kale u dhigno, muxuu uga dan leeyahay haddana waxyaalaha inuu dadka isku diro qalbiyada? Isaga waa shaqadiisii. Middaa fahan, adigu shaqo kaa dhiganaya, adiga waxa weeye jaamacada lagaaga soo baxaya, dad baa lasoo diyaarinaya. Markastoo iimaankaagu siyaado, xagga kale waxaa kasoo siyaadaya rag kale oo siday ku lumin lahaayeen. Ha salaada ka seexa iminka, hadhow waad samayn doontaa. Waxyaalo badan naftaada in waxay jeceshaha loo furfuro, in waxa weeye lagu geliyo. Albaabkan kale ee hadda soo socdana wuxuu ka turjumayaa oo kuu caddaynayaa ujeeddada uu shaydaanku ka rabay dariiqyadaas oo dhan. Waa maxay? Waa hawa. In hadhow toole shaydaanku wuxuun baa lagu xasuusinaya ama lagu sheegayaa, isla markii waad fulinaysaa. Ha yani masalan tusaale haddaan bixino, wax xumaana oo samayn jirtay oo kuu qarsoonayd, laga yaaba inaad maalmaha samayn ama waktigaa aanad samayn, waxaa bilaamaysa in lagu amroon xaggaaga khalaas laguma soo daalay, because koorasyadaas oo dhan baad soo qaadatay, darajooyinkaas oo dhan baad waxa weeyaan aad soo martay, waxaad haystaa level sare. Marka hawadu yani waxay qofka ka dhigtaa inuu si yani shaydaanku inuu ku amrayo, amarun baa lagu siinaya, waxaa samee. Ha dadka waad aragtay imika social mediana waa iska xumaaday, hablaha music bay iska soo duuduubayaan, iska waxyaala dee aan Ilaahay raalli ka ahayn oo indhaha u roonayn oo ummadda iyo shacabka iyo dadka muslimiinta yani dhexdooda in waxyaalaha lagu arko. Yani dadkan waxay soo mareen waxa weeyaan dadaalka shaydaanka iyo juhdiga dheer uu soo geliyay inuu ka leexiyo dariiqan Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay ah dariiq almustaqiim oo ay maraan nebiyada, sidiiqiinta, shuhada iyo saalixiinta. Dariiqaas si lagaga leexiyo waa in naftaada la geliyaa waxaasoo dhan aan soo sheegnay. Marka qofka mu'minka ama muslimka waxaa laga rabaa inuu naftiisa ku noqdo wax si kale haddaan usii dhigo kale, mushkiladahan dhacaya maanta dhexdooda ummadda inay islaayaan magaalo kale, wadan kale, waa ficiladaasoo dhan oo hadhow xaasidnimo, siduu qofkan horumar u gaarhaya, sidee dowladdan ay igaga fiican tahay, oo yacni dadkan reerkani sidee ay u dhismeen, ama horaantay sidee igaga horeeyeen, ama sidan quruxda badan la uga heer. Waxaa dadkii imaanaysa in xataa sida lagu iskugu dayaya in qalbigaagan lagu ciyaaro saad Ilaahay uga jeediso. Ujeedada ugu weyn intaasoo maaha. Intaa markaad ka jeesato, hadda istixwaaga haddaan ku noqono, Ilahay waa ka Qur-aankiisa ku sheegay, istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Markuu khalaas wixii qofkii welwelkii kuusoo noqdo, waxaan weynaa samaysaa, dhibta weynaa geysataa, hebel weynaa ka argoosataa, waxaa kugu jiraya mushkiladii ku qabsatay intaad xalka raadin lahayd, waxaad markiiba madaxaaga iyo qalbigaaga maalintaas oo dhan qabsanaya sida aad u samayn lahayd ficil. Ficilkaasina ma dhaci karo ilaa horta la burburiyo in Ilaahay lagu ilowsiiyo, ama waxa weeyaan Ilaahay weynidiisa, ama inuu Ilaahay qiyaamaha ku xisaabin doono, in Ilaahay kaa reebay inaad qofkan xoog geysan ama dhibaateyn. Nebiguna waa kii kuu sheegay, almuslimu Yani man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Qofka muslimkaa maxaa muslimnimadiisa caddaynaya ama lagu garanaya? Waa inaad qofka ka haysataa labada dhibaatada loo geysan karo qofka, inaad gacantana wax waxa weeyaan aad uga geysato, ama carabkaba inaad qofkii aad waxa weeyaan dhibaatayso. Marka nebigu waa kule qofku muslimka waxyaalaha xataa qurxinaya islaamkeena waxaa kamid a inaad xadiisyada nebiga haddaad dul istaagto waa lagu dhisaya. Akhlaaqda aad bay u fara badan tahay. Maxaa kamid a marka walaalka dhibta aad waxa weeyaan la maagan tahay ka daa, af iyo adinba, muslim dhabaa tahay. Markaas intaasa maanta ku gabagabeynaya insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryanaana inuu Ilaahay dariiqa toosan waxa weeyaan nagu simo, khaatimada noo wanaajiyo, Ilaahayna ha u toobad keenno, hana laisku duceeyo. Waxa weeyaan qofku qofku u dhow yahay iska cafiyo. Waxa weeyaan qofkii dhibaato ku geystay iska cafi, adigun baana horumar ku gaari doona. Waxaana dardaaran aan naftaydana siinayaa iyoynaan ilaawina inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, dembi dhaaf weydiisano, because ama sababtoo ah dembigeena siduu u batay iyo sidaan isku dhiganay isma lahan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.